Problemka Galmudug kan qaranka ma kala saari kartid. Galmudug problem oo constitutional ah haysto, problem ee madaxda qaranka usoo gudbiyana haysto. Dastuur aan heshiis lagu ahayn doorasho ma dhalo. Doorasho Cabdalla Shideeye u dhalaa oo aan wax ka soo baxaya jirin. Gaalkacyo amarsi baxdheh kaas maaragta ha u istaagin, yaa loo joojin, yaa loo joojin. Soomaalida inay ogaadaan waay, ma aha dhaqan Soomaali maaha. Dowlad walba oo tabar yar oo aqoonteedana yar tahay, dowlad soo kabanayso, waxaa usoo baxo madax isdhahda bal arrintan gacanta ku wada qabso. Waxaa Ciraaqay ka dhacday, yaa loo joojin. Dastuuraa lasoo saaray, sunnadii yaa laga tegey, waxaa la yidhi hore u socda, ilaa maantay dagaal ku jiraan. Afghanistanaa la yidhi yaa loo joojin. Dastuur iskhilaafsan, contested ah, 2004-ta, 2009-ka iyo kii 14-kaba doorashooyin oo isbarbayaac ahaa kasoo baxay. 8-dii bishii May, 6 milyan oo Soomaaliya maanta abaar khatar ugu jirta oo World Food Program ay soo saartay. Dowlad xumada waxay keentay in laga shaqeyn waayo xataa ilaalintooda. Saa la socotaan, WFP waxaa laga dumiyey baqaarkoodii, waxaa ka dhumay 57,000 oo tan oo cunto ah oo dadkii abaaraha loo geyn lahaa. Maanta aan wada fadhino, wada hadleyno, 1,900,000 oo caruur Soomaaliyeeda oo qeybta ugu badan Galmudug ka yimaadeen ayaa macluul ku jirta. Marka intaasoo qof oo naftooda weynaysa, khatar ku jirta, inaysa priority noo ahayn waxay muujinaysaa maaragtay khatarteeda. Marka kow inaan muujino, wax kastana waxaa ka horeysa dadka maaragtay nabadooda. Mar qodobkaasi lagu daro ayaan codsan lahaa. Waan idin salaamay dhammaantiin, raalli ahaada. Hal daqiiqa iyo salaan dheer laiskuma xijin karo. Qodobka kaloo rab inaan ku daro waxawaaye, runtii madasha dhammaantooda waxaan idinku raacsanahay shakhsi ahaan qodobada dowladda kula xisaabtamayseen oo idil, oo ahaa in wax lagu saxo, oo ahaa in siday wax ku socdaanna laga joojiyo. Waxaan u malaynaa fatigue jira haddeertaan in maanta o dhan qof madaxweyne wax laga sheego wax ma tarayso. Xaqiiqada waxa waye meesha wax ku socdaan waa ujeednaay, see uga badbaadnaa inaan ka hadalno waay. Hadda xoogaa waa ka niyad jabay sooma kama rajo dhigin Soomaaliya iyo madaxweynaha laftirkiisa, laakiin waxaa rajada yaraatay inay wax saxaan keliya inaan sugno. Marka inaan u afeefano dalkii maxaa u qorsho ah. Marka waxaan kusoo koobayaa hal arin. Soomaaliya dastuur federaaliya qaadatay, laakiin hal maalin kuma shaqayn. Dhaqankeena wuxuu ahaa dhaqankii aan dhaxalnay. Xafiiska ra-isul wasaaraha, anigii Axmed aan maaragtay ra-isul wasaaraha lasoo, ra-isul wasaare Axmed iyo ra-isul wasaare Nuur Cadde aan lasoo bilaabay. Tan iyo maalintaas ilaa maantay, madaxweynaha markuu yimaado waxaa agtaagan ninka caankii ka shaqayn jiray federaal buma sheegaba. Gaalkacyo amarsi baxdheh kaas maaragta ha u istaagin, yaa loo joojin, yaa loo joojin. Soomaalida inay ogaadaan waay, ma aha dhaqan Soomaali maaha. Dowlad walba oo tabar yar oo aqoonteedana yar tahay, dowlad soo kabanayso, waxaa usoo baxo madax isdhahda bal arrintan gacanta ku wada qabso. Waxaa Ciraaqay ka dhacday, yaa loo joojin. Dastuuraa lasoo saaray, sunnadii yaa laga tegey, waxaa la yidhi hore u socda, ilaa maantay dagaal ku jiraan. Afghanistanaa la yidhi yaa loo joojin. Dastuur iskhilaafsan, contested ah, 2004-ta, 2009-ka iyo kii 14-kaba doorashooyin oo isbarbayaac ahaa kasoo baxay. Marka dhaqamadaaneyto oo annaga aan arkayno oo maanta aan ku dhaqmayno waa lagu soo dhaqmay, waana lagu ilka beelay. Hal qof oo ku faa'iida ma laha. Marka halka arrin oo aan rabo inaan Soomaalida ku adkeeyo, mid waa problemka Galmudug kan qaranka ma kala saari kartid. Galmudug problem oo constitutional ah haysto, problem ee madaxda qaranka usoo gudbiyana haysto, laakiin meeshaan iska eedeynayna halkaan ka imaanaysaa. Madaxda qaranka problemkan waa dhaxleen, kuwii ka horreeya ka dhaxleen. Maalintii xildhibaan kursiga laga boobay jidaa la jeexay, kuwii ka dambeeya waxay ka dhigeen maaragtay jid caracad oo la mari karo. Dowladda halka waxay samaysa waxa waye laamiya ka dhigtay, qodobo kaleyn u bixisa. Marka xaqiiqada waxa waaye mar kasta oo la caadaysto xaqdarro waxay curisaa nidaamka noocan oo kale ah. Marka waxaan ku adkeyn lahaa dastuurka noo yaala in lagu shaqeeyo. Xaliimo waa saxsan tahay. Dastuur aan heshiis lagu ahayn doorasho ma dhalo. Doorasho Cabdalla Shideeye u dhalaa oo aan wax ka soo baxaya jirin. Marka runtii doorasho aan ognahay inuusan waxna dhalayn, maanta o dhan inaan ka sheekeen oo dhahno hal qof iyo laba qof iyo saddex qof. Yani dastuurka qodobaa ku yaala 15aad, sidii dastuurka loo dhammaystiri lahaa. Waxaan u maleynayaa Cabdi, Senator Cabdi Qaybdiid ka shaqeynaya, waa la dhameyn waayey administrationkii hore. Maxaa loo dhameyn waayey? Because Somaliland vote ma geli karto. Doorasho lama dhihin meeshaa karta keliya ka qaba, doorasho waxaa la dhahay ka qabta. Marka raalli ahaada. Marka waxaan rabaa inaan taas ku adkeeyo. Waa mahadsan tahay.
And Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.